Gudoomiye ahaan adu sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland iyo saxaafadda. Hadda waxaa kolley soo gaadhay natiijadii go'aankii golaha guurtida Somaliland ee ku saabsanaa kordhinta muddaxileedka xukuumadda iyo golaha wakiilada iyo deegaanka. Guud ahaan anigu xisbi ahaan iyo shacbiga reer Somalilandba waxay filayeen, aadna ugu rajo weynaayeen, inay tixgeliyaan golaha guurtidu go'aankii ama heshiiskii ay wada gaadheen axsaabta qaranka, commissionka iyo madaxweynuhu ee ahaa in la qabto 10-ka Oktoobar doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ta golaha wakiilada iyo deegaankana la qabto 10-ka Oktoobar 2018. Kaasaan filaynay, kaasaan rajaynaynay. Hase yeeshee go'aanka golaha guurtidu gaadhay iyagu xaq siinayo dastuurku ama mandate-ka extensionka uu dastuurku siinayo golaha guurtida, waxaan u malaynayaa 60 maalmood bay ku dareen ama dhowr iyo 60 maalmood. Inkastaanu jeclayn go'aankaa hore, go'aankooda waa soo dhaweynayna golaha guurtida. Marka waa soo dhaweyneynaa go'aanka golaha guurtida.
Gudoomiye, ee guurtida iyo wakiilada.
Waan horreysiiye, waxaanu ka rajaynaynay golaha guurtidu inay tixgeliyaan oo ay tixgeliyaan heshiiska qaranku gaadhay ee ku saabsanaa muddo kordhinta. Waayo dadku muddo kordhinta aad bay uga soo horjeedaan. Dadka saaxiibadeenna arrintaa way nagu dhibsadeen wax badan. Hase yeeshee de go'aanka mandate iyagu siiyey. Marka taas waxaan u arkaa inay ka badan tahay intii laga filayay.